Aysimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa war cusub ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Waxgaradka SSC ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay dishay maxaabiis ay shalay ku qabatay dagaalkii ka dhacay aagga xerada Gooj Cadde ee duleedka Laascaanood. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalow oo ah afhayeenka guddiga 33da ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in si ka baxsan bini'aadanimada ay ula dhaqmeen maxaabiista, kadibna ay si bareer ah u toogteen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhacdadaasi ay soo bandhigi doonaan islamarkaana ay xogta rasmiga ah la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Maxaabiistu waa jirtaa, baraha bulshadana waan la soo wadaagi doonaa. Ragga waxay qabteen oo meesha ka soo daynayeen in ay badankood laayeen waa la hayaa, ayuu yiri Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalow. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhankooda ay hayaan maxaabiis ciidan oo ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland, balse ay ula dhaqmeen si wanaagsan. Dhanka kale, ma jiro wax jawaab ahaa oo eedeyntan ay ka bixisay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi, taas oo ku aadan xaaladda maxaabiista. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Sool ayaa sidoo kale kusoo waramaya in maanta ay degan tahay xaaladda magaalada Laascaanood oo shalay ay ku dagaalameen labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weli ay ishor fadhiyaan labada dhinac, ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka, islamarkaana suurtagal ay tahay in uu dib u qarxo dagaalkii kale ka culus oo markaasi laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo aad looga cabsi qabo. Laascaanood ayaa muddo bil ka badan waxaa ka socda dagaal aad u qaraar oo sababay dhimashada boqolaalan qof iyo dhaawac ka badan 1000 qof oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsanin. Mar kasta oo dagaal uu ku dhex maro labada dhinac, ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka, inta badan waxaa halkaasi ku waxyeelooba dad rayid ah oo aan waxba galabsanin oo birmageyda ahaa oo lagu dul dagaalamo. Si kastaba ha haatee, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta waxay u muuqataa inay tahay mid degan oo markii loo fiiriyo sidii shalay ay maanta ay ka degan tahay, balse wax waliba ayaa la filan karaa saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo labada dhinac ay iskugu goodinayaan in midba midka kale uu soo weerari doono. Inta badan dagaalka markuu dhaco kadib ayaa labada dhinac waxa ay sheegaan in midba midka kale uu kusoo duulay, iyadoo xukuumadda Somaliland in badan ay kusoo celcelisay in ciidamada Puntland ay markasta weerar kusoo qaadaan, halka ciidamada SSC ay guulo badan ka sheegtaan, sidoo kalena ay sheegaan in iyaga dhankooda lasoo weeraray.